Waxaa maanta la joojiyey caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanu war-saxaafadeedkani u dhignaa sida tani: Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay halkan ka wargelinayaan dhammaan marti sharafta iyo wufuuddii lagu casuumay, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in muddo kooban dib loo dhigay xafladda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo lagu waday inay qabsoonto 26-ka bisha sagaalaad 2019 oo ku beegan maalinta berri ah. Dib u dhigista xafladda munaasabadda caleemasaarka ayaa timi kadib markii si sharci darro ah xukuumadda federaalka Soomaaliya u hor istaagtay wufuuddii iyo marti sharaftii kasoo qeybgeli lahayd munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen saxaafadeedkaasi madaxweynayaashii hore ee dalka, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo socdaal ku iman lahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedkaasi ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi: falkan sharci darrada ah ayaa waxa wehelinayay ciqaab wadeereed iyo xayiraad xukuumadda federaalka Soomaaliya ku samaysay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho.